Hay-adda qandaraasyada Puntland waa hay-adda dowladda u qaabilsan qandaraas bixinta, waxaana la aasaasay sanadkii 2000, balse waxaa dib loo howlgeliyey sanadkii 2014-ka. Qandaraasyadii ugu waaweynaa oo hay-addu ay bixisay waxaa ka mid ahaa dhismaha airportka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso oo si casri ah loo dhisay, iyo weliba kan magaalada Garowe oo isaguna xilligan heer gabagaba ah maraya. Sidoo kale qandaraasyada waaweyn oo hay-addu ay bixisay waxaa ka mid ah dhismaha xarumaha wasaaradaha dowladda, sida xarunta wasaaradda maaliyadda ee Garowe iyo sidoo kale dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha oo dhowaan xarigga laga jaray. Mashruuca dhismaha wadada laamiga ah ee isku xiraysa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe oo qayb ahaan xilligan la dhisayo 80 kilomitir oo ah inta u dhaxaysa Tuulo Jalam ilaa Xarfo, waa mashruucii labaad ee ugu weynaa ee Puntland ay hesho muddo 25 sano ah, taasi oo ay bixisay hay-adda qandaraasyada dowladda Puntland, waxaana ku baxaya 6 milyan oo doolar oo ay bixisay Midowda Yuruba. Sidoo kale hay-addu waxa ay bixisay mashruucyo lagu qoday ceelbiyoodyo, kuwa oo laga hirgeliyey deegaano ay horey uga jireen dhibaatooyin dhanka biyaha la xiriira, islamarkaana ay xoolo dhaqatadu biyodhaanka u aadi jireen deegaano masaaf ahaan aada u fog, balse markii dambe ceelbiyoodyadaasi ayaa sahlay in dhibaatooyinkaasi ay meesha ka baxaan. Hay-adda dowladda Puntland u qaabilsan qandaraas bixinta waxaa maamula xubno guddi ah oo ka kala socda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waana kuwan xubnaha guddiga oo sharaxaya qaabka ay u shaqeyso hay-addu.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaad noogu timaadeen xafiiska guud ee hay-adda qandaraasyada dowladda Puntland. Insha Allah warbixin iyo waxqabad koobanba waa naga helaysaan oo faahfaahsan insha Allah. Hay'addan ama guddiga qandaraasyada ama hay-adda waxaa la aasaasay 2000, oo ay hay-addu markaa guddoomiye, agaasime iyo ay lahayd guddoomiye iyo shaqaale caadi ah. Laakiin 2014-kii bishii Juun madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markuu xilka qabtay ayuu wuxuu ka dhabeeyey waxqabadkiisii ahaa in hay-adaha dowladda ama wasaaradaha inuu kobcinayo shaqadooda iyo horumarkooda, developmentigooda. Marka hay-addan wuxuu u sameeyey madaxyadii mandate-ka ugu qornaa ama wasaaradihii stakeholderka u ahaa, iyagoo markaas si hay-adda ay u kobacdo dhaqaalaha dalkana uga qayb qaadato. Laakiin marka la aasaaso ama runta markaan ka hadalno, waxay hay-addan shaqo bilowday waqtigii madaxweynuhu dowladdu uu ku magacaabay dikreeto guddiga heer sare ee Puntland Tender Board. Ujeedadu hay-addu waxay leedahay mandate u qaasa oo ay la wadaagto hay-adaha Puntland. Hay-addan waxay leedahay mandate weyn. Waxaa la mariyay baarlamaanka oo la baasgareeyey, golaha wasiirada, madaxweynaha soo saaray dukumenti saxiixa kusoo saaray dikreeta. Hay-addan waxqabadkeedu waxa weeye inay ka shaqeyso transparency iyo cadaalad, ummadda ganacsatada iyo deeqda dadka doonayana ay u qaybiso hantida loogu deeqay dalka Puntland. Hay-addan qandaraasyadu marka la aasaasay oo la kiciyey oo guddoomiyaha Ibraahim Cumar Aadan oo ah nin qaas tababar u leh ama aqoon u leh xirfadda qandaraasyada, kadib waxaa la tababar iyo capacity building loo sameeyey shaqaalihii hay-adda. Waxaa la howlgeshay hay-adihii aan transparency ku shaqayn jirin oo qandaraasyada iskala dhuuman jiray oo dowladdii canshuuraha intaba dhaafin jiray. Waxay hay-addu si fiican u qabatay inay kobciso kor u qaadista dhaqaalaha dowladda Puntland, halkaas oo dakhli badan uga soo xirooday hay-adda dowladda Puntland oo wasaaradda maaliyaddu marka ay qabato. Hay-adduna ay markaas transparency u samaysay dadka ama bulshada iyo wakiilka uga tahay dowladda oo ah iibka iyo bixinta qandaraaska dowladda Puntland.
Horta magacaygu waa Axmed Muuse Cabdi, shaqaalaha bangigana waanahay, xubin ka mid ah guddiga qandaraasyada Puntlandna waanahay. Ka sharci ahaan hay-addani guddiyada waxaa ka yimaadaan wasaaradaha dowliga. Marka xubin bangiga ka mid ah oo dastuuriyan ah baan kusoo galay. Hay-addana waa hay-ad warbixinteeda lagu siiyey, guddoomiyuhuna waa fadhiyaa, kolley wuu ku dhamaystiri doonaa. Ogaalkaygana wade waa hay-ad shaqaysa oo transparency iyo cadaalad ku salaysan, horumarka iyo waxqabadna ujeedadeedu tahay. Marka ogaalkaygu waa ogaal, waa hay-ad shaqaysa, wax fiicanna qabatay, kudayashana mudan. Cadaaladda in corruption laga ilaaliyo oo anigu aan guddiga ka nahay arrintan. Xaqiiqdiina wax badan aan wax ka qabanay, inkastoo dee adduunku wax qabiyaan iska jirto, laakiin Dadaal badan baanu ku jiraa, insha Allah wax walba noo hagaagi doonaa.
Ayay ka mid tahay. Haddii aan gudagallo dhabta ahaanta, waxay tahay ma jirin ama dowladdan ka hor hay-addani inay ka qayb qaadan jirtay qandaraasada baxa ee dalka. Hay-addani maanta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kasta oo qandaraas lagu bixinayo waxay ka tahay xubin, iyadaana liid iyo hoggaan ka haysa. Qandaraasada ay maamushay hadda ama hay-addu ay qabatay waxaa ugu badnaa qandaraaska hadda waddada Gaalkacyo Garowe oo lacag ilaa 6 milyan ka badan ay ku kacday. Waxaa ka mid ah mataqaanaa jidadka JLPG ga oo waddanka ka socda oo dhan. Waxaa ka mid ah solar systemka mataqaanaa waddanka ku jira oo dhan. Waxaa ka mid ah aeroboortka mataqaanaa Garowe iyo Boosaaso. Waxaa ka mid ah iibka dhismayaasha wasaaradaha hadda xanaanada xoolaha gurigeeda aad aragto halkaa laga dhisay iyo xarunta iibka aad aragtay. Waxay ahayd door waxaa ku lahaa ama liid ka ahaa hay-adda qandaraas bixinta ee dowladda. Taasi waxay koobtay in la ogaado mashaariicda dalka soo gelaysa in lagu kantaroolo. Waagi hore waxaa dhici jirtay in qandaraasada lagu bixin jiray Nairobi ama lagu bixin jiray hay-adaha halkaan ay dhexdooda bixin jireen. Taas meesha hadda way ka baxday. Hay-addani waxay noqotay hay-ad mataqaanaa ku jirta World Bankiga, UN-ta. Markii la arkay TOR-keeda iyo waxyaalaha ay ku shaqaysay iyo roolkeeduna, waxay noqotay midda ugu muhiimsan. Sanadkan 2017ka qandaraasadii bixintoodii iyo registration kambaniyaasha meel baan soo dhignay. Doorka hay-adda waxaa ka mid ah jaangoynta qiimeynta sicir bararka waddanka hadda ka jira aragtaan, waa mandate-ka hay-adda 2017. Waxaan rabnaa hadda inaan usoo jeesano inaan ka qayb qaadano qiimeynta ama jaangoynta sicirada dowladda. Waxaa kaloo jirta wax alla wixii public procurement ah oo dowladdu ay iska iibinayso inay hay-addan soo maraan, ama baabuur ha noqoto ama dhul ha noqoto, waxa ay la soo wareegaysana dowladdu in iyaguna ay qayb ka qaadato. Inta ugu weyn oo doorkayga ugu weyn taas weeye. Wixii mataqaanaa dee soo xarooday ama mashaariicda mataqaanaa doorkooda kale, guddoomiyihii hay-adda ayaa jooga, Ibrahim, oo isagoo ah nin khabiir ah, muddo badanna kasoo shaqaynaya ilaa dowladdii Soomaaliya ilaa iyo hadda. Run ahaantiina aan odhan karno la-aantiisa ee hay-addani maanta mataqaanaa heerkaa ma gaarteen, xagga sharciyada markay noqoto iyo mataqaanaa aqoonta ugu leeyahay mataqaanaa waxyaalahan leeyahay public procurementiga. Marka taas ayaan rabaa inaan halkaa ku caddeeyo. Annagu waxaan nahay board guddiya, laakiin waxaa jira waxa leeyahay hay-adda qandaraasyada oo iyaduna mataqaanaa institution dowli oo jira oo hadda maanta guddoomiyuhuna kala joogo. Guddoomiyuhu isagoo hay-addana madax buu ka yahay, guddigana madax buu yahay. Guddiyadana waxay ka kala socdaan wasaaradaha dowladaha ee kala duwan. Waxaan maranaya hadda wasaaraddii ganacsiga Cabdicasiis baa ka jooga, bangiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda cadaaladda, howlaha guud, tiimku intaas ka kooban yahay. Waxaa kaloo jirta oo aanu aad maanta aad mataqaanaa dowladda aanu ugu lib sheeganayna haddaanu hay-adda ama TRK ka mid ah inaan wasaaradahaas, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose, shatiyadooda inaan anagu kantaroolo, dakhli inaan soo gelino aad u fara badan, sababtoo ah qof aan shatiyadaa wadan qandaraas kama qayb geli karo. Meesha lagu kantarooli kara marka waa guddigaa weeye. Taasi waxay keentay in dakhli hoosaad ay ka helaan institutionada jiro oo dhan. Isku xirka marka dowladda center baanu ka nahay, hay-ad muhiima oo aad u muhiimsan baan nahay. Caqabado badan oo naga hor yimid waa ay jiraan, kole guddoomiyaha sharixi doona, laakiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa u istaagay hay-addan inay shaqadeeda qabato, iyadaana mataqaanaa libintooda iyo abaalkooda iskale, iyagaana nagu taageeray run ahaantii. Maantana hay-addan satal fadhiya oo shaqaysa oo sector muhiim ah ka mid ayay tahay. Runtii shaqaale firfircoon oo aqoon u leh oo gacanta ku haya oo wasaaradaha dowladda ka jiraan waxay ka mid yihiin xubnaha mataqaanaa aan anna xogayaha u ahay, guddoomiyuhuna uu madaxda u yahay. Iyagana waxaan ugu celinayaa mahad ballaaran shaqadaas sida ay u qabteen labadii sano oo lasoo dhaafay hadda iyo sanadkan hadda bilowgiisa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isla su'aal kale haddaan sii raacsado, xafiisyada hay'adda marka la eego, ma Garowe kaliya ka furan tahay mise magaalooyin kale?
Wallaahi hay-addu horta waxay ku leedahay xubno waxaa la yidhaahdo xafiiska headquarterka wuxuu ku yaallaa magaalada Garowe, laakiin xubno waxaa jira ka furan Gaalkacyo, Boosaaso muhiim u ah, Qardho, saddexdaba waxaa jooga xubno ka tirsan ee mataqaana hay-adda la shaqeeya oo mataqaanaa qandaraasada meelaha ku jira ka qayb gala. Teeda kale waxaa jira hay-addu waxay madax u tahay procurementiga wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee waddanka jira oo dhan. Waxay kaloo hay-addu madax u tahay oo lead u tahay oo ay tababaraya tariirna sanadkan u furi doontaa degmooyinka gobolka oo dhan. Waxaa ka mid ah qof procurement kama oo JLPG ka qayb qaata. Marka hay-addu waxay joogtaa meel kasta, degmo kasta iyo gobol kasta iyo wasaarad walba iyo mataqaana hay-ad kasta oo madax bannaan. Xafiiska iibka procurementiga wuxuu hoos yimaadaa hay-adda tan. Nidaamka noocaan hadda World Bankiga ayaa wada. Dhowaan hay-ad baa loo qaadan doonaa isku xirka mataqaanaa networkingka samayn doonta insha Allah biidnillahi kariimna.
Waxaad arki doontaan 2017 dhammaadkiisa dalka wixii ka furma oo dhan hay-addani waxay ku haysaa hadda record. Haddii maanta loo baahda qandaraaskii 2016 bishii May waddanka ka baxay, wuxuu ku jiraa record, data ku jira, isla markaana inuu lacagtii bixiyey in kalena data ku jira. Marka muhiimadda ugu weyn oo sectorkaasi ayay hay-addaasi qabataa.
Marka la eego qaabka ay hay-addu qandaraasyada u bixiso oo shirkadaha ama hay-adaha dowliga siisaan, qaab noocee ayaad u martaan? Maxaa shuruudo laga rabaa shirkadaha aad siinaysaa qandaraasyada?
Horta shuruudo dhow tiro badan baa laga rabaa. Saddex marxaladood baa qandaraasku maraa. Marka la xayeysiiyo oo la soo xareeyo, saddex marxaladood buu maraa. Marxaladda ugu muhiimsan waxa weeye waxa la eligibility-ga dowladda. Kambanigani ma yahay kambani register ah? Ma wataa hadduu wax dhisayo shahaadada howlaha guud? Hadduu ganacsanayo, ma wataa shahaadada ganacsi laysinkeedii? Hadduu degmadaa wax ka fulinayo, degmooyinka Puntland mid ka mid ma ka wataa, degmada ma ka wataa? Hadduu registrationka wasaaradda hay-adda qandaraas bixinta ma wataa? Shantaa nooc oo kala duwan marka uu ku baaso ayaa waxaa loo gudbaa waxa la yidhaha technical evaluation, capacity and capability. Companigan ma u leeyahay dhisma intaas inuu qabto? Similar shaqaa ma soo qabtay oo noocaas oo kale ah? Ka gadaal ayaa wax loo galaa financial, oo ah capacity dhaqaale oo intaa ku filan ma haystaa? Sababtoo inta companigu contract 1 million qaato, inuu hadhow dhaha ma fulin karo ama dhexda ay ku baabaado, taasi waxay dib dhac ku keenaysaa wixii loo qaban lahaa dalka. Marka marxaladaha noocaas oo kala duwan ayuu mataqaanaa uu qabtaa. Annaga keliya mad tenderka kama qayb qaadano oo ma furno. Line ministerka shaqada loo qabanayo ama wakaalad ama wasaaradda noqotay qayb baa ka joogta, hay'adda donorka oo lacagta bixinaysana qayb baa ka joogta. Annaguna waxaan nahay leadkii u madax dowladda mas'uulka uga ahaa transparency-ga iyo accountability-ga inuu dhaco cod xor ah oo xalaal ah oo loo dhan yahay oo intaasoo qaybeed ka qayb qaataan baa tender horta uu kusoo baxaa. Maaha xubnaha guddiga keliya waxay u madax bannaan yihiin.
Waa gartay. Marka la eego dhanka caqabado way jiraan, challenge way jiraan. Caqabado noocee ayaa la kulanteen intii ay guddigan dhisnaa iyo guud ahaan sanadkan waa lasoo dhaafay?
Horta mostly waxaa haya caqabadaha ugu waaweyn oo nalaga yimid sanadkii koowaad waxay ahayd oo mataqaana dagaalka iyo weerarka iyo jahwareerka runtiina lala galay 17 sano ama 25 sano ama 30kii sano ee dowladda Soomaaliya ay baabaaday. Lacaguhu waxay mariyeen donorka waxa la NGOs. NGOs waxay aaminsan yihiin iyaguna dalka dowlad ka yihiin, maadaama lacagihii iyaga lagu aaminay. Marka NGOskii dadkii ka shaqaynaya oo ugu qaabsan lacagahii iyo kambaniyaashiina dowladda uma dhexayn oo procurement uma dhexayn. Halkaa sectorka inaanu buuxino oo gallaa waxay nagu qaadatay dagaal nagaga yimid qandaraas qaatayaashii iyo hay'adihii bixinayay tenderka bixinayay. Adigu wacyigelin tiro badan, dagaal aad u tiro badan, dowladda oo doorkeedii qaadatay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo sharaxaad badan bixiyey, annagoo country directoradii iyo NGO-yada dadkii madaxda u yeernay. Markii dambe waxaa dhacay isfahan. Waxaa soo galay waxaa la yidhahdaa ninka la yidhahda Howard Bell oo aad garanaysaan oo humanitarianka mataqaana halkan Puntland madax uga ah, coordination u ah. Runtii dadaal dheer iyo sabar aanu samaynay annaga laftigayagu, dad aan procurementiga systemkiisa aan u bislayn in dowladda ay madax ka noqon karto baan la dhiilgaraynayn. Samir badan iyo dulqaad badan oo aan samaynay iyo sharciga dowladdu aanu faafinay, waxaanu ku guulaysanay maanta inaysan jirin hay-ad dawliya iyo mid mataqaanaa NGOs iyo UN wax ka mid ah oo dhibaata iyo hay-addan ay ka dhexaysaan. Procurementiga iyo sharciga dowladdu wuxuu ka sareeyaa cid walba, ma fahamtay? Taasna waxay noqotay inaan hadda annagoo ilaalina guideline hay-aduhu ay leeyihiin iyo World Bank uu leeyahay iyo UN leedahay, isla markaana aan ka talaasunay shaqada dowladda, inaan isfahan halkaa ku keeno.
Marka la eego shirkadaha aad qandaraaska siisaan, waxay isugu jiraan kuwo local ah ama gudaha maxalli ah iyo kuwo caalami ah. Misku si waa shuruudahoodu mise way kala marxalad badan yihiin?
Waxay ku xiran yihiin qandaraaska la qaadanaya capacitygiisu intuu leegyahay. Haddii qandaraaskaas horta uu fulin karo dowladda Puntland, kambaniyaashoodu ay u tartami karaan oo ay qaban karaan. Waad aragteen hadda waddada ugu weyno 60 milyan iyo barka kambani Soomaaliyeed baa fulinaya. Taariikhda ma dhicin labadan sano iyo barkan ka hor in kambani reer Puntland uu dhiso mashruuc gaaraya 6.5 milyan ama ka badanba. Taasi waa doorka hay-adda qandaraasada iyo guddoomiyaha ay ku guuleysteen inay mataqaanaa ka dhaadhiciyaan donoriska iyo dadkan in dowladda Puntland ay leedahay contractiyo capacity u leh. Hay-ada shirkado kale oo caalamiga oo banaanka hadda soo galay, shirkadda Turkiga oo mataqaanaa airportka dhisaysa iyo shirkaddii Chineska ahaa, iyaguna khibradda airportada iyo mataqaanaa waxyaalaha internationalku ay u baahan yihiin ayay iyaguna ay ku ahaayeen mataqaanaa specificationka ay ku samaynayaan. Laakiin tender dowladda Puntland kambaniyaasheedu ay fulin karaan oo wixii hay-addan intay hadda kacday ka dambeeyey international qof ay qaatay ma jiro.
Sida ay guddigu sheegeen, Waxaa la aasaasay 2000 bishii August 16-keeda. Muxuu ahaaye, sababta loo aasaasayna waxay ahayd muxuu inay samayso, maamusho qandaraasyada si cadaalad iyo ku dhisan sinaanta qandaraas qaatayaalka ah. Annagu waxaanu la shaqeynaa wasaaradaha dowladda, hay'adaha madax bannaan ee dowladda, international INGOska iyo qandaraas qaatayaalka. Intaasaan u dhaxaynaa. Waxaanu ku wada shaqeynaana waa xeerka hay'adda qandaraas bixinta dowladda ay soo saartay, sidaan u sheegay, 2000 oo loo la yiraahdo 11 lambarkiisu yahay, tartamada iyo heshiisyada qandaraasyada deegaanka Puntland uu qeexayo. Taasi waa qaabka wixii ma taqaannaa aan ku dari karno iyo wixii su'aalaha haddaad.
Marka la eego, dabcan hay'addu waa hay'ad, sida aad sheegtayba, golayaasha dowladda oo dhan inta badan golaha fulinta ay wada leeyihiin. Marka la eego, bal noo sharax heshiisyadii ugu waaweynaa oo shirkadu hay'addu ay fulisay oo maaragtay ay saxiixday, qandaraasyadii ugu waaweynaa.
Sidii hore laidinkugu sheegayba, horta hay'addan 2016-ka waxay ka qayb qaadatay oo ay la shaqaysay hay'adahan kuu soo sheegay ee dowliga iyo kuwaan dowliga ahaynba ilaa 211 qandaraas. Qandaraasyadaas waxay iskugu jiraan qodista ceelasha hay'adda Islamic Relief ay fulinaysay iyo SSF oo ceelal waaweyn oo dheer ay gobollada dalka ka qodeen. Waxay kaloo yihiin waddooyinkan laamiga ee laga dhex dhisayo degmooyinka. Waxay kaloo yihiin dhismaha iskuulaadka oo ay fuliyaan hay'adda CARE iyo World Vision iyo hay'adahaas kaleeto oo dhaqaalahooda donors uu bixiyo, laakiinse ku baxa si wada jir ah, qandaraasyo ah. Muxuu ahaaye, qandaraasyadaas dhaqaalahooda ay bixiyaan hay'adahaas aan idiin soo sheegnay iyo dowladda Puntland oo dhistay mashruuc aada u ballaaran oo ah fulinta dhismaha wasaaradda maaliyadda oo ku baxay 400,000 iyo dheeraad dollar. Muxuu ahaa, bangiga oo asagana gudihiisa laga dhisay extension oo dhaqaalahaas bangiga bixiyey. Sidii laidiin sheegayba, xanaanada xoolaha oo la hirgeliyey, dhismaha guriga wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska oo la hirgeliyey, ya saldhigyada ma taqaannaa laga dhisay dhowr afar degmo oo qalabkoodu u dhan yahay.
Saldhigyadii amniga, saldhigyadii Puntland.
Muxuu ahaay, jidadkan ma taqaannaa Jalam iyo u dhexeeya Xarfo oo ah 80-ka kilomitir ay ku guuleysatay hay'ad local qandaraas qaata ah oo Puntlander ah, iyo ma taqaannaa gaadiid badan oo loo soo iibiyey wasaaradaha dowladda ay maalgeliyeen World Bank ama wasaaradda maaliyadda laftarkeeda ay jirto inay gaadiid ku iibisay hay'adaha qaar. Inahaas ayaa ka mid ah mashaariicdaas.
Waa gartay. Marka la eego,
Hase ahaatee, markii qandaraas la bixinayo, hay'addana waa madax bannaan tahay. Wax ma garanaysaa, influence kuma laha ama tamar ah. Madaxda dowladdu, Professor Cabdiweli madaxweynaha, Injineer Cabdixakiim madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, wax faragelina annaga naguma sameeyaan. Si madax bannaan ayaan u shaqaynaa. Waxaana la shaqaynaa, saan kuu sheegay, wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaana dowliga ee international NGOska. Guddi intaas ka kooban baana qandaraasyada bixiya. Qandaraas kastoo la bixiyana waxaa qaata oo ku guuleysta ninka ugu mudan. Haddii ay jiraan waxyaabo iska imaan kara, waa wax ma taqaannaa iska imaan kara, laakiinse hadda shaqooyinka aan qabanno, intaan shaqo wadnay ama meeshii annaga aan joogno markaas, wixii ay dowladdu nafartay waxay ahayd in qandaraaskaas uu cadaalad iyo sinaan uu ku baxo, cidda ugu mudan oo khibrad u lehna ay ku guulaysato.
Waa gartay. Marka la eego waxqabadkiina sanadkii tagay waad abaarteen, Bal qorshayaasha sanadkan cusub idiin degan oo aad rajeynaysaa inaad fulisaan?
Qorshayaalka sanadkan cusub noo degan waxaa weeye horta miisaaniyadda dowladda mashaariicda ku jirta dhexe, miisaaniyadda dowladda hoose mashaariicda ku jirta, international NGOska iyo World Bank mashaariicda ay ugu talagaleen 2017ka, waxaa laala wixii qandaraas local lagu bixinayo qaab kasta ha ahaado, wixii haddii qandaraas u yahay oo la tartamayo, hay-addan waxay ku leedahay doorka maamulka maamulidda qandaraaskaas. Waxaana jirta inaan si hufan ugala shaqeyno dhammaan cidda ku lug leh bixinta iyo qaadashada qandaraaskaas. Isku dayga annaga ama dadaalka annagana wuxuu ku salaysan yahay in waxaas ay cadaalad u dhacaan.
Matalan oo kale, hay-ad baad waxaa siiseen qandaraas, sidii la rabay umaysan qaban. Idinku ma qandaraaska maad bixisaan, dib u eegid iyo controlling iyo dib in la fiiriyo hay-addan wixii la siinaya qabatay, qaabkee u wajahdaan?
Heerka horta hadda qandaraaska aan ku shaqeyno, qandaraaska waa laisla bixiyaa. Wakiilada donorska, NGOska, xukuumadda line ministerka ah, guddiga qandaraas bixinta waa isa soo barbar fadhiistaan oo si mataqaanaa transparent ah ayaa arrintaas looga hadlaa, ayna u dhacdaa. Ciddii mataqaanaa qandaraas intay ku guuleysato zigzagtana sharci baa ka yaala. Hase ahaatee inta aanu ka warqabno ma jiraanba qandaraas intii la qaatay fuli waayey, waayo installment wax lagu bixiyaa raato raato. Qofka qandaraaska markuu qaato waxbaa la siiyaa, markuu meel dhexa marinayo, markii dhamaystir uu dhow yahay, markii la dhammaystiro, saasaa wax lagu kala qaataa oo mataqaanaa ma jirto mataqaanaa qaab gaab keeni kara. Marka hore uma qorshaysa qandaraaska in la sameeyo. Marka waaba niman aqoon u leh yaa jira oo hay-adaha ka shaqeeya oo dowladda u shaqeeya oo qandaraas qaatayaal laftirkooda waa kala xariifsan yihiin oo mataqaanaa waa kala dhaqaalo badan yihiin oo waa kala waayo aragsan yihiin oo qaabkaasna waa loo fiiriya.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, maxaa fariin ah oo ku aadan hay-addan qandaraasyada Puntland qaabilsan oo aad u diraysaa guud ahaan shirkadaha gaarka loo dadka daawanaya? Maxaa fariin aad gudbinaysaa?
Waxaan anigu horta hay-addayda, hay-addan qaranka uu leeyahay, xubnaha hadda ila fadhiya, shaqaalaheedaba ku wargelinayaa in amarka dowladda ay bixisay ee ku saabsan in dadka cadaalad loo falo ay ku shaqeeyaan. Sidoo kaleeto hay-adaha internationalka, kuwa dowliga iyo kuwaan dowliga ahayna, qandaraasyada ay noqoto kuwa la wada ogyahay oo miidiyaha gala. Muxuu ahaaye, qandaraas qaatayaalkana waxaan ku wargelinayaa in ay iska bixiyaan dakhliga dowladda lagu leeyahay, isla markaasna ay xaquuqdoodana la ilaaliyo. Aan ku wargelinayaa cidda hantida bixisay donorska heshiiskaas inaan cidna ku xadgudbin, cid kasta oo arrintaas ay khusayso ku lug leh ay ku jirto hay-adda qandaraas bixinta dowladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, guud ahaana barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu diiradda ku saaranay waxqabadyadii ugu waaweynaa oo ay bixisay hay-adda qandaraasyada dowladda Puntland intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Waxaa dhinaca farsamada ee kaamirada hagayay saaxiibka Injineer Maxamed Cismaan Daarood, anigoo Maxamed Bile Geelaah ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo amaano alla.